Can Cabdiraxmaan bni Yaziida Annakhaciyi annahu xaja maca bni Mascuudin radia allaahu canh. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid taabiciga la yidhaahdaa wuxuu la xajiyey Cabdullahi bni Mascuud. Fara'aahu yarmi aljamrata alkubraa. Wuxuu arkay Cabduraxmaan isaga oo Ibnu Mascuud, damiirka haadu wuxuu noqonaya Cabdullahi ibnu Mascuud, yarmi tuuraya aljamrata alkubraa, dhagax tuurka weyn ku tuuraya, bisabci xasayaat, 7 dhagax oo quruurux ah, waa dhagxan yaryar, 7 dhagax oo quruuruxa isagoo ku tuuraya ayuu arkay. Fa jacala albeyta can yasaarih, wuxuu ka yeelay Cabdullahi ibnu Mascuud beytka oo kacbada ah can yasaarihi, xaggiisa bidix buu ka yeelay. Bimacnaa wuxuu tuurayay iyadoo kacbadu bidix ka xigto. Wa minan, minana wuxuu ka yeelay can yamiinihi, xaggiisa midig ayuu ka yeelay. Bimacnaa isaga oo kacbadiina ka xigto bidix, minana ka xigto midig, ayuu dhagaxa sidaa u qaabilayo u tuurayey. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqarati sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: haada kani maqaamu aladii, makaanu istaaggii kii weeye lagu soo dejiyey suuratulbaqara, oo bimacnaa nebiga ah calayhi asalaatu wasalaam meeshuu istaagay halkaasoo kale weeye. Muxuu tilmaamayaa? Inay sunno tahay in qaabkaa laysu taago marka jamrat alcaqaba la tuurayo, oo aan iyada xagga qiblada loo jeesanaynin ee lagaga imanayo geesta kale, kacbad iyadoo bidix kaa xigta oo kaaga beegan, minana midig kaaga beegan tahay baa sidaa loo tuuraya. Laakiin korka inta lagaga yimaado in xaggaa laga soo tuurayo xagga kacbada loo jeesanayo, sunnadii waa khilaafsan tahay. Ha yeeshee culammadu waxay isla oggol yihiin geestii laga tuuraba inay asaxayso. Mawqifkaa in la istaagaa waajib ma aha. Gees kastoo lagaga tuuraa jamrada waa asaxaysaa oo waajibkii waa ku gudmayaa, laakiin sidii afdalkaa la khilaafaya. Cid odhanaysana halkaa in la istaagaa waajiba ma jirto. Waxay noqonaysaa inay sunno tahay taas. Hada maqaamu ladii markuu leeyahay wuxuu u jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam halkaasoo kaleu istaagay. Marka sidan wuxuu u samaynayaa Cabdullahi bn Mascuud itibaacan lirasuuli sala allahu aleyh wasalam, raacisuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam raacayo, ficilkiisii ku dayanayo. Taasna waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday ficilka nebiga ugu dadaali jireen ee ugu dayan jireen, dadkana ugu sheegi jireen baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa jamrat alcaqaba marka la tuuraayo in la qaabilaa inay sunno tahay, oo kacbaduna ay bidix kaa xigayso, minana midig kaa xigayso, saas inay tahay sunne. Waxaa laga qaadanayaa dhagxanta lagu tuurayaa inay yihiin 7. Waxaa laga qaadanayaa dhagxantaas inay yihiin marka qaar yaryar oo quruurux ah, bisabci xasayaat. Waxaa laga qaadanayaa qur'aanku inuu munazal yaho, makhluuq aanu ahayn. Hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam risaaladiisii in la sugaayo oo in loo waxyooday in la caddaynayo. Waxaa laga qaadanayaa ashyaada qaarkood in la tawkiidinaayo, la adkaynayo, oo tawkiid ahaan buu hadalkan u yidhi hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Qur'aankao dhanba waa lagu soo dejiyeye nebiga sala allahu alayh wasalam suuratulbaqara muxuu u gaar yeelay? Culammadu waxay yidhahdeen axkaam badan oo axkaamtii xajka ka mid ah baa suuratulbaqara lagu sheegay. Marka maadaama axkaam fara badan oo xajku leeyahay suuratulbaqara lagu sheegay, siduu u soo gaar yeelay waa saas. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i asaxaaba ayuu ka mid ahaa, raggii qur'aanka yaqaanay baanu ka mid ahaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana ghaddan kama nazala falyaqra'hu biqiraa'ati bni ummi cabdin. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kay farax gelinayso ama jeclaysanaya inuu qur'aanka akhriyo xaaluu taray yahay, isagoon waxba iska beddelin siduu ahaa inuu akhriyo kii jeceli, ha akhriyo qiraa'ada ibnu ummi cabdin, bimacnaa Cabdullahi ibn Mascuud qiraa'adiisa ha akhriyo. Ibnu ummi cabdinna waxaa loo jeedaa Cabdullahi ibn Mascuud baa loo jeedaa.